صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الصبر عن محارم الله. Baabu sabri, sabirkii la sabrayey ee nafta laga qabanayay ee laga xabaasayey, can maxaarimillaahi, waxyaalihii Ilaahay xarimay, taas buu baabkeedii yahay. Kale dee riqaaq ama raqaa'iq baan kuba jirnay, raje iyo khoof iyo wataa walow dee khoof iyo umuura inoo dambeeyaan abwaabtii aan arkayne, dee waxyaalihii qalbiga jilcinayay ahayd ruuxu markuu dee umuurahaas qalbigiisa geliyo soo xaadirsado. Haddaba wuxuu u baabaysay sabirkii maxaarimta Ilaahay laga sabrayay. Maxaarimtana waxaa soo gelaya dee naftii laga qabanayo ama wixii waajibaadkee la samaynayey, waxa weeyaan ee dee Ilaahay waajibiye ka tagga laga tagaa, dee waa maxaarimtii bay ka mid tahay. Waxyaalihii Rabbi xarimay subxaanahu wa tacaala ee dee mafsadada iyo dhibta ay leeyeen Ilaahay inoogaba xarimay, joogsiga laga joogsadee laga dheeraadaana sabirkii bay noqonaysaayo. Markaa lafdigan maxaarimtii Ilaahay dee ficil iyo tarkiiba way soo gelayaanba. Bal markaa taas buu baabkeedii yahay. Bal kollayna xagga marka la eego, imaamku raximahullahu tacaala wixii sabirkiiyo kuba tacalluqsan si fiican buu meelahan uba talkhiisiyey. Ee waxa ay tahay un sabir la yidhaah waa sabir macnaa xabsi ama naftii oo laga joojiyo uun wixii iyada makruuha ahaa, isagaana anwaac iyo qayba noqdo oo dee wixii bal matalan macaasidii, shahawaadkii iyo waxyaalaha naftu ay jeclayd ay doonayso laga xakameeyaa waa sabir. Waxyaalahan bal matalan dee takaaliiftii, awaamirtii oo iyada naftii laguba xambaaraana oo loo adkaysto la imaatinkeeda, waxaa dhici karta wax naftii kuba culus aanay doonaynba inuu yahaye, adkaysiga jaanibkaas muwadabada iyo la imaatinka loo adkaystay naftii iyada taasna waa sabir. Waxaanay u dhaxaysiiyaanba markay tahay waxyaalaha maxaarimtaana sabirka canbaa sida imika inoo taalla kaba dambaysa. Hadday tahay waxyaalihii dee bal matalan waajibaadkii ahaa ama la ysfaray, arrinkaa sabirka laguba sabraya gudashadiisana cala ayaa lafdiga sabir kaba dambeeya. Waxaa kaloo iyaduna sabirkii kaba mid ah, dee markaan saan idhaahnana diintiiba umuuraheedii waa inoo wada kulansanayaaye, qadihii iyo qadarkii iyo waxyaalaha ruuxa imanaya ee ibtilaa'aadka iyo masaa'ibta iyo umuuraha caynkaasa oo iyaduna lagu sabro, lagu sabro aan dee waxa weeyaan lagu sabro taasna, oo waxaa maqaadiirtii iyo umuuraha sabirkii lagu sabrayeyna waa qeyb sabirkii kaba mida. Bal markaa sabirku taasuu noqonayaa markaan jaanibkaa eegno dee umuurii diintaba waa inoo kulminayaa, ee taas buu baabkeedii yahay. Wa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Bal waxa weeye waxaa loo buuxinayaa oo loo taam yeelayaa dadkaa sabra. Sabirka anwaacdiisiina meeshani wuu inoo wada shamlinayaa, waayo bal canti iyo calaad iyo waxyaalihii aan nidhi waabay raacdaa si ay macaanida qaarkood u xadido, halkan kumaba sugna. Xadiidka inoo soo socdaana waa saasoo kale. Markaa bal wuxuu inoo shamlinayaaba anwaacdii sabirkee, kuwa iyagu saabiriinta ah balaayooyinkii iyo masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkii ku sabraya, kuwa iyagu saabiriinta ah ee macaasidii iyo shahawaadkii naftii ka xakamaynaya ka sabraya, Kuwa saabiriinta ee iyagu ku sabraya waxyaalihii laguba kalifiya, awaamirtii u adkaysanaya, ee naftii taa kuba xambaaraya, kuba sabraya gudashadeediiyo sidii fiicnaydoo loola yimaadaya muwaadabadii, ajriga ay leeyihiin waa loo taam yeelayaa xisaabli macnaa iyadoon 10 iyo 700 iyo waxba aan tiro la xadidayn inta loogu markaa camalka ay la yimaadeen ay ku helayaan ajrigoodii waxaa loo buuxinayaa oo loo taam yeelayaa iyadu waxa weeye xisaabdhii baa loo taam yeelayaa. Wa qaala Cumaru, Cumar ibnu Alkhadaab baa wuxuu yidhi: wajadnaa, waanu helay, khayra cayshinaa, noloshayada waxa ugu mudan, ugu khayrka badan, bisabri. Ba'du waa darfiyo, macnaa fii weeye, waa sabirka oo waxa weeyaan dee waa sabirka la sabrayo, umuuraha aan sheegnayna laguba sabrayo. Xagga marka la eego noloshayada iyo ceeshkayaga iyo waxyaalaha waxa uguba mudan ayaan aragnayoo dee ruuxa saabirka ah xataa haddii dee xaaladiisu cidhiidhi iyo dhib uu kuba jirto ama wax helay uu kuba sabro, qalbigiisii idminaan baa ku sugan, xasilooni uu diintii kuba xasilo, Ilaahay mawcuudkiisii uu yaqiinsado, taa uu ku raalli noqdo. Oo bal waxa weeyaan taas haddii nicamtii looguba nicmeeyo taasoo kale, sabirkiina maxay noqon? Waa shukrigii lagu shukriyayey nicmadaas, oo bal labadoodu waa islaasimayaanoo markay nicam noqotona dee sabir lagu sabro waxa weeyaan oo naftii aan shahawaad iyo waxyaaliya lalaba raacin, gees kalena shukrigeedii lalaba yimaadaa, shukrigii baa laasimsanaya, sabirkii buu noqon. Bal haddaba diintayada wixii uguba mudnaa ama uguba khayrka badnaa waxaan helayba inuu yahayba sabirkaas aan sabrayno, ee dee waana sabirkaa shaamilka ah weeye kaasi, waana umuurtii diinta oo dhan oo ruuxii uu ku dhaqmayo, fulinayo, taas bay noqonaysaa. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Cadaa bnu Yaziid ana aba Saciidi akhbarahu ana annaasa min alansaari sa'aluu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka iyo sanadkiisaba hore ayaynu u soo wada marnay, xadiidkuna waa inoo horeeyey. Marka wuxuu yidhi Abaa Saciid Alkhudri, dad ansaar kaba mida ayaa sa'aluu weydiistay oo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam adduun waxbay ka doonayeen, adduun bay weydiisteen, maal bay weydiisteen oo rasuulka Ilaahay bay wax weydiisteen. Falam yasalhum muu weydiisan axadun axad minhum iyaga kaba midi ilaa acdaa, ruuxii iyaga kaba midee wax weydiistayba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa siinaya. Xadiidka duruqdiisa kale saa kuba timina, way weydiiseenoo uu siiyey, oo haddana weydiiseenoo uu siiyey, way weydiisteenoo uu siiyey, oo markaa wixii ay weydiistaanba waa siinayay, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cinda, wixii agtiisa ku sugnaa ee waxa dee uu siinayay ee maalkiiyo waxaasi ilaa ay dhammaadeen. Oo dadkii baa rasuulka Ilaahay dayna wuxuu ka dhiganayay may jirin, wuxuu isagu kaydsanayana may jirine, wixii yimi iyagiibuu ku faraqay oo uu ku baahiyey oo uu siiyey ilaa wixii gacmihiisa ku sugnaaba ay dhammaadeen. Fa qaala lahum, iyagiibuu ku yidhi, xiina nafida, markuu dhammaaday, kullu shayin, shay kastaa uu dhammaaday, anfaqa biyadayhi. Balsan baa halkan iyada inoo dhacday waxa weeye, shaarixuna raximahu llahu tacaala oo Xaafid Ibnu Xajar baan u jeedaaye, lafdigan wuxuu leeyahay jumladani waa suurtagalba in xaaliye laga dhigo ama istinaafiye lagaba dhigo, macnaa markii uu dhammaaday kullu shayin anfaqa xaala kownihi anfaqa biyadayhi weeye, maa biyadayhi weye, wixii gacmihiisa ku sugnaa isagoo wada bixiyey. Markii wax kastaaba ay dhammaadeen ayaa wuxuu yidhi: maa yakuunu, ma ahaanayo, ama maa wixii yakuunu ahaanayo, cindii, aniga agtayda, ee min khayrin maal ah, waxaa adduunah ama xoola ama maale agtayda ku sugnaanaya, laa addakhirhu cankum, anigu waxa weeye idinkama kaydsanayo oo ma dhiganayo, oo intan idinka idinka qadiyo anigu ma kaydsanayo oo idinka xaggii kama kaydsanayo ee waan idin gaadhsiinayaa, idin siinayaa sidan unba kaba yeelay. Wa innahu sha'niye man yastacifa, ruuxa isdhowra, su-aashii dadka iyo baahidoodii iyo wixii buu iska dhowray, xaaladii dee uu hadduu kuba sugnaayo baahi haysay buu ku sabray, dadkana su-aashoodii buu ka tego, waa iskaba dhowray. Yucifahu allaahu, waa siuu shaarixu kuba dabdinaya, walow xarakada i taallaa taas ay tahay, Oo ruuxa isdhowree su'aal iskaba dhowra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee kolley halkana xarakadii asalkeed waxaanay u muuqanayn, waa imika tadciifka jira fa'da eh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqayaa cifo. Oo ruuxu hadday dabci u noqoto inuu isdhowruu su'aashii iyo baryadii dadka iskaba daayo, arrinkaasi waxaa la arkaa inta hore dee inuu mujaahado iyo naftii inuu taa waxa weeyaan kuba kalifo uu markaas iyadii uuga baahdo, laakiin marka dambe Rabbi baa subxaana wa tacaala dhowrayo oo cifuu ku arsaaqayaayo. Markuu u baahdana dee wax bal matalan isagaa u soo dhib yarayn, haddii kalena qanaacu ku arsaaqe, cifo ayuu ku arsaaqayo, wixii ay u noqotaba isaga da'bi iyo caado oonay wax culaysa iyo wax mashaqo marka hore ay ku lahayd. Marka leeg isdhowritaankaa hore uu su'aaliya waxa iska dhowrayay ay kuba lahayd aanay marka dambe yeelanba. Yucifahu Allah. Waman yatasabar, ruuxa isa sabirsiiya. Kolleyna waa malaa riwaayaadka barhkood sida kuba timi. Lafdigan dee tafacala markan wasanka eegnana wuxuu keenayaa wax kulfo loo sameeyo iyo mashaqo lagu sameeyo. Dee ruuxii waxaa dhici karta sabirkii inuu uga baahdo juhdi ziyaado ah si uu dee sabir u yeesho, oonu xaggana u indha taagan wixii isaga ku yimina uu kuba sabro. Haddaba ruuxa isku kalifaya ee naftiisii ku xambaaraya sabir, isa sabirsiiya, yusabirhu Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa ku saabira. Rabbi baa subxaana wa tacaala dee ku arsaaqaya khuluqa sabriga inoo soo socdee ah wax laysa siiyaba wixii ugu weynaaba. Waman yastaqni, ruuxa iskaafi yeelo dadkii adigu baxa weeye, wuxuu muujistay waa isna isticfaafkii uun, waa isqani yeelay dadkiibuu waxa weeyaan waxoodiiyo wixii gacmahooda kuba sugnaa inuu weydiisto ama uu damco ama waxyaalahaasuu dee kaba kaaftoomay, oo wuxuu muujistay qaninimo uu taas dee Ilaah waa u baahan yahay iyagii kaba qani yahay. Yuqnihi llaahu, Ilaahay baa qani yeeliyo. Horta qaninimadii nafsi aynu soo marray, inama alghinaa ghina nafsi, taas baa Rabbi kuba arsaaqa. Haddii waxa weeyaan dee markay xaala ay timaadana wax isagii uu kagaba maarmo ayuu Ilaahay siino, Rabbi baa qani yeeli. Ruuxa caynkaas ee adigu cifo dalab arrintiisa iyo sabir iyo alistiqnaac can innaas iyo cadamu su'aalihim ay isaga arrintiisa noqotay, taasna laba imanaya, Ilaah baa ku jazaynaya umuurahan wey. Walan tucduu, laydinma siinayo. Kolley xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood wamaa ucdiya waxa weeyaan taas bay ahaydba ee walan tucduu laydinma siinayo cadaa'an waa wax laysa siiyo oo khayran ka khayr badan wa awsaca kana ballaadhan oo ka waasacsan min asabri, wax isagu ka waasacsan kana khayr badan waxa weeye sabirkan la sabrayo. Dee sabirkuna waa kaa shaamilka, waa taa nidhi umuurihii buu kulansanayaa: sabirkii daacada lagu sabrayey, sabirkii macsiyad iyo shahawaadka lagaba sabrayey, sabirkii balaayooyinka iyo dhibaatooyinka had iyo goor imanaya ruuxa kuba imanaya laguba sabrayey. Markaa umuurihii diintuba waa dee markaa arrintaasay uguba sugan yihiin, wax ka waasacsan sabir lamaba siiyo. Kolle xadiidka ta inooguba suganna oo boorin layskuba boorinayo in cala alistiqnaac can innaasi watacafuf can su'aali bisabri weeye, dadkii su'aashu iyo baryadii dadka in layskaba dhowro oo aan la baryin, wax la weydiisan, laga kaaftoomo, iyadoo dee sabirkan lala imanayo, Rabbina subxaana wa tacaala la tara saaranayo, la isagana xaggiisa laga sugayo waxyaalaha ruuxa uu soo dhib yareeye uu kuba arsaaqayo. Bal markaa sabirkuna waa waxaa shakhsiga la siiyo waxa uguba mudan ee uguba weynsaayo, dee waxaaba taa kuba filan jazii waa taa aan soo marray, inama yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaabo. Waxaa lagu abaalmarinayaa sabirkii lagaga abaalmarinaya wax maxduuda, wax isagu qadaran, iyadii taas ma aha. Bal markaa taas bay tao xadiid koleyta iyada inooguma sugan, alfaadahana waa tan iyada aan sooba laqbaynay. Dee sabirkuna waa si aan soo sheegnayoo waa saddexdaa qaybood buu noqonayaa markan kuwa aan eegno, oo ruuxuna kolley waxa weeyaan shay macsiyo ah oo dhici karto ama waxyaalo la soo darsayo ay tahay inaanu ku dhicin way jiraysaa, daaco lagama doonayo ay tahay inuu la yimaado uu gutaa way jiraysaa, lama waayo bilaayo iyo imtixaan iyo musiibo kuba timaado oo taasna sabirkeeda ay keenayso Rabbiguna inuu u cawdo oo dee cid kaleba aanu u cabano, taasna uu kuba sabro.
Umuuraha kolley ruuxu kama wada baxayo. Marka kolleyna saddexa mid ka midii waa mid imanayso sabirkii waa shayga laasimkee kolley aan laga maarmahaynee ruuxa in waxa weeyaan xaalaadkiisa dhammaanteed meel dee kolley mid ka mida unbuu umuuraha kuba wada sugan yahay. Sanbuu deeta sabab ugu yahayba dee fii xusuuli kulli kamaalba oo ama wax ka khayr badanba isaga aan laynaba siin saa iyada xadiidka iyada inooguba sugan. Bal xadiidkuna waa xadiid aynu hore u soo maray. Imaamkana sharaxiina qolooyinkana sharaxaysaa waa eegansan halkii aan xalay isweydiinayna dee taasi way inoo dambaysa. Axaadiid buu markaa kolley markuu sharxaya ana unaasan min alansaari ayuu soo arooriyey. Kolley xadiid marka Abu Saciid Alkhudri oo rasuulka Ilaahay u yimi intay hooyadii soo dirtay oo deeta markaas isagii dee xadiidkan oo kale ah bal ay kuba timi, ama xataa ruuxu hadduu isagoo wax yaroo uu ku kaaftoomi karaya helaya inay su-aashiisu ilxaaf ama ilxaax noqone. Balta nugaba jeedaa isagoo Imaam Axmed iyo axaadiida malaa dariiqiisa uu kaba soo naqlinayay ayaa laftiiba i yaalla halkaa dabadeedun. Wa min dariiqi Hilaal ibni Xusaynin qaala nazaltu calaa Abi Saciidin faxadatha annahu asbaxa. Halkaasaan uga jeedaa kolley waa helaysaanoo dee imaka waa meel aan sharaxi inooguba badnayn. Xuseynkaas kolley sida sawaabkii waxa weeyaan Xisni in la yidhaah weeye, Hilaal ibnu Xisnin weeye ee Ibnu Xuseyn ma aha. Waa intaa yar baan sexidaa u yar baahnayn. Xadaثna Khalaad ibnu Yaxya qaala xadaثna Miscarun qaala xadaثna Ziyaad ibnu Cilaaqata qaala samictu Lmugiirata bna Shucbata, Ziyaad ibnu Cilaaqa yidhi Mugiirata bnu Shucbaan maqlay yaquulu xaalu ku qowliyay. Isna waa xadiid maca sharaxiisu inoo horeeyey oo abwaabtii tahajudka aan ku soo maray. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii mid tukada salaada habeennimo u kacayay, waa dheeraynayay, xataa tarima ilaa ay bararto ow tantafika waa isla macnee. Warima dee tarimana waa dee waxa weeyaan warama yarimu waramana waa bararkiiyo waxyaalahaas. Xataa tarima aw tantafika ama warima weeye babaabkeed qadamahu labadiisa gomadood iyo halkaa lugihiisu dee taagnidan dheer ayuu gororayey, dhiiggiibaa xaggan ku soo ururayo, markaasaaba taagnidaa dheer uu taagan yahay ayay lagu la bararayeen. Fa yuqaalu lahu waxa lagu odhanayay, kolley Caaisha ayaa tan tidhibe, maxaad san dee waxa weeye waa tia Ilaahay dembigaagii horiyo kii dambe kaagii dambeba dhaafee, maxaad san isugu gelaysaa oo tan u laba imanaysaa? Fa yaquulu rasuulka Ilaahay wuxuu odhanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: afalaa akuunu miyaanan ahaanayn cabdan addoon shakuura? Macnaha miyaan daacadan ka tegayaa, cibaadadan iyo taa ka tegayaa, no markaas noqonahayn addoon rabbigii subxaana wa tacaala nicamtaa badan ee waxa weeyaan uguba nicmeeyey, ee dee nicmo lamidaba dadka kale aan ugu nicmayn oo kaan fadlullaahi caleyka cadiim, fadligiisuna waa kaa weynaa, mid kuba shukriya oo had iyo goor ugu mahadnaqa taas miyaan hayn? Oo macnaa arrintu maaha dembi aan leeyahay oon doonaya rabbi inuu igaba dhaafo, laakiin xaqii uu lahaa iyo nicamtaa badan in la tirin karayna uu iguba nicmeeyey ayaa shukrigeedii ay tani noqonaysaa, bal shukrigeedii wax ka mida ayay noqonaysaaba. Taas baa waxa weeye rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi. Xadiidku sabir buu baabku baabaysnaa, kana imaka shukri baa iyada inooguba sugan, walow dee uu ku sugan yahay sabir. Rasuulka Ilaahay bal daacada Ilaah iyo cibaadadiisaas ugu adkaysanayay, ugu sabrayo sabirka qaybihiisii calaa daaca laguba sabrayay iyada halkaa uu kaba soo gelayo. Arrin kalena wuxuu shaarixu leeyahay isagoo munaasabada uu tarjamada u leeyahay caddaynaya, shukrigu waa shay waajiba in Ilaahay nacamtiisii looguba shukriyaa, waajibkoo laga tagaana xaaraan buu noqon. Markaa dee waxa weeyaan shukrigaa lalaba imanayo maxaa ku sugan sabirkaasoo shaygii waajibka ahaa ay tahayd oo dee haddii shukri la-aantu waxay keenaysaa xaaraamnimo iyo waajibkii in lagaba tagee halkaasba weeye. Waana umuurtii aan soo marray inuu sabirku umuuraha wada kulansanayo. Oo bal waxa weeye a'immada qaarkoodna wuxuu imaamku kaba soo noqonayaa dee shukrigu horta wuxuu kulansanayaa macnihii asabru cala adaaca ilahayd buu kulansanayaa. Sabirkii macsiyadana dee kol haddii lagu shukraya inay ruuxii shukriga ka tegay macsiyu ku dhacayaa, sabirkii laga sabrayay waa kulansanayaaba. Saa daraaddeed sabirkan baa keensanaya shukrioo dee waxa weeyaan la-aantii aanu taam noqonayna daacadii baa kuba sugan.
Shukriga naftiisu wuxuu keensanayaa isagana sabir buu keensanayaayo. Dee ruuxan shaakirka ah waa ruuxa ku sabraya ama waxa weeyaan daacadii halaba uu kuba sabraya nicmata Ilaahay siiye adigu bal daacadii, ama kuba sabraya isagoo kaa waxa weyan ka sabraya inuu ka tago waajibkaa isaga saaranoo, macnaa waa talaasumkaa kaba dhaxeeya ayuu markaa xadiidka imaamku ugu soo arooriyey halkan. Baabun waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, Ilaahay isagaa kaafigiisa kaga filaanaya wax kastoo hami gelinaya oo dhanba, isaga kaga filaanayo, isaga kaafigiisa. Waqaala Rabiic bnu Khuthaymin min kulli maa daaqa cala annaas. Alaa wuxuu isagu fasirayay dee waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan, dee waana tan way wada socdeen. Rabiic ibnu Khusaym waa nin taabiciya, habeen dhoweydna waa tii aan ka soo hadlaynay, asxaabtii waaweyneyd ee Ibnu Mascuud weeye, nin caabidana u ahaa dee ninkaa hiqada ana. Bal Xaafid Ibnu Xajar baa hadalkaan hore u soo naqlay in kaba mida, adigu dee ma wada dhammee, ayuu halkan kuba soo naqlinayaa oo isagoo bal matalan Rabiic yidhi, Rabiican imaka aan hayno waa min kibaari taabiciin, Ibnu Mascuudna asxaabtiisii buu ahaa. Ibnu Mascuud baa ku odhan jiray: low ra'aaka rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam la axabak. Rasuulka Ilaahay hadduu ku arki lahaa, waa xaaladiisiyo say tahay, waa tii aan arrin kalena ka soo warannay oo dab uu arkay oo olol uu arkay inuu la miyir daboolmay, waa dee cabsidii weyneed ee qalbigiisa ku sugnayd iyo istixdaarka uu naartii jahanamo soo xaadirsaday oo muddo dheer Ibnu Mascuudna uu kolba intuu salaada tukado kuba soo noqonayay inta uu bal soo miirsanayo, bal taas wey. Laakiin halkana haddii uu ku arki lahaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa ku jeclaan lahayo. Axmed baa kitaabkiisa Zuhdi kuba wariyey, xadiidkiisna waa Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kaleba waa xadiidkiisa ay soo saareen, bal waa in yaroo kooban uu kaba hadlay. Haddaba imaamka taabiciintii waaweynayd kaba mida ayaa muxuu yidhi? Waa isagoo waman yattaqi llaha yajcalhu makhrajan, waman yattaqi min kulli maa daaqa cala annaas, wax kasta oo dadka ku cidhiidhiyamo oo cidhiidhi kastoo ku yimaada dadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj iyo meel ugaba baxo ayuu waxa weeye Ilaahay u yeelayaa ruuxaa Rabbi kaba cabsanaya, ruuxaa dee isaga tala saartayna isagaa wax kasta kaga fillaanaya umuurihiisa dhammaanteed uu kagaba fillaanayo. Bal taas buu yidhi. Marka xagga tawakulku kolley siduu imaamku kuba tacriifinayo oo imaka halkan kuba tacriifinayo, dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxu kuba kalsoonaada, waxaa agtiisa kuba sugan umuurihiisa dhammaanteedba uu cuskado, oo ay kaba mid tahay siduu waxa weeye siduu shaarixu leeyahay inuu ictiqaadiyo yaqiinsado Ilaahay qowlkiisii wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha oo kale, bal taasoo kale iyo. Laakiin wuxuu leeyahay tawakulkan markay noqoto tala saarasho Ilaahay la tala saartaa, macnaheedu ma aha asbaabtii oo la daayo oo la yidhaaho dee waaye halkaasaan iska fadhiyayaayo risqayga Ilaah baan kaba sugayaa isagaa ii keeniyo, asbaabtii lagaba tago. Taasi iyada tawakul ma aha, asbaabtii lagaba tago. Oo markaa dee taasna maxay ruuxii ku keenaysaa? Dadka waxaa agtooda ugaba imanaya un inuu isku hadleeyo ama uu ictimaadsado ama taas baa tala saararkiisu noqon. Oo bal wuxuu leeyahay taasi waxay ku soo jiidaysaa ruuxa wixii tawakulku uu keenayey ama tawakulkii uu isagu waxa weeyaan sheeganayey dhidkeed bay kuba keenaysaa. Hadal fiicanuu Imaam Axmed kaba soo noqlinaya, wuxu uhi Imaam Axmed baa la weydiiyey nin aqalkiisiibuu iska fadhiistay ama gurigiisii ama masjidkiibuu fadhiistay, markaasuu yidhi: laa acmalu shayan xataa yaatiinii risqi, waa mutawakil baan ahayoo waxba ma samaynayo ilaa risqaygu ii yimaado, taasi uu ii yimaado. Markaasaa wuxuu Imaam Axmed yidhi: haadaa rajulun jahila alcilma, ninkaasi waa nin cilmiga ka jaahila, waa nin cilmiga ka jaahila. Oo waxa weeye ruuxa saali waa ruux jaahila ayuu leeyahay. Tawakulku kama hor imanayo asbaabtii oo lalaba yimaado, bal waa la isfaraytaa. Markaasuu laba xadiid buu soo qaatay Imaam Axmedo. Midi waa xadiid aynu jihaad ku soo marray, in Allaha jacala risqii taxta dilli rumxi, Ilaahay risqayga wuxuu geliyeyba warankaygan harhkiisa hoostii, waa dee jihaadkii iyo khanaa'imtiiyo wixii laguba helayey. Xadiid kaloo Tirmidiya ay wariyeen iyo Xaakim iyo labaduba ay saxiix yeeleenna muxuu ahaa? Low tawakaltum cala Allaahi xaqa tawakuli la rasaqakum kamaa yarsuqu dayr. Haddaa tawakul dhaba Rabbi aad tala saaranaysaan, saa Ilaahay shimbira iyo haadka u arsaaqu idiin arsaaqi lahaayo. Laakiin xadiidka maxaa ku sugan?
Taqduu khimaasan wa turuux bidaa, maaha inay halkii un fadhiyayso, halkii wakrigeedii ama buulkeediin ay ku jirayso, way kalahaysaa iyadoo gaajaysanoo iyadoo dhereegsanna way soo noqonaysaa. Markaa xadiidka muxuu rasuulka Ilaahay ku sheegay? Annaha taqdu wa taruux weeye, inay duyuurtiiyo waxyaalahaasi way kalahayaan, waa asbaabtii bay la imanayaan, waa kuwan hadhow dalaba risqi bay u soconayaanba. Asxaabtii rasuulka Ilaahayna way tijaaraysanayeen, beerahooday ka shaqaynayeen, waalqudwatu bihim. Ama iyada ruux dee la meelun baan fadhiyaya ama meel saas dadka ama waxa weeyaan zuhdi magaceed haba sheegtan ama waxyaalo kale, waa taa uu leeyahay cilmigii waa dadka jaahila oo kaasi tawakul ma aha, waa tawaakul oo kaa tawakul lama odhanayo. Xadaanii Isxaaqu qaala xadaanaa Ruux bnu Cubaadata qaala xadaanaa Shucbatu qaala samictu Xusayna bna Cabdiraxmaan qaala kuntu qaacidan cinda Saciid bni Jubayrin qaala. Kole Isxaaqa halkan inooguba sugana imaamku raximah llahu tacaala Isxaaq ibnu Mansuur buu kuba fasiray isagoo muqadimadana saa ku soo caddeeyey. Waxaana ciddii halkan ina Raahwey ku fasirtayna wuxuu ku tirinayaa inay qalad tahay, bal taas ay tahay ee waa Isxaaq waxa weeyaan Ibnu Mansuur, Isxaaqan sheekha Bukhaari halkan. Wuxuu yihi markaa Xusein ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi: kuntu waxaanaa qaacidan mid fadhiya cinda Saciid ibni Jubayrin baan fadhiyey. Faqaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr isagoo xadiid warinaya, xadiidka horeynu u soo maro, intan waa ka dheeraa, waa xadiid dheer buu ahaa ee intii tawakulkunbuu kaba soo qaatee, can ibni Cabbaasin ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yihi, xataa sabab ka horreysay oo taas baynu kusoo marray, dee kitaabu dibiya baa inoo halkii ruqooyinkii ama dibiyabaaba inoogu dambeeyey. Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: yadkhulu waxaa gelaya aljannata jannada min ummatii ummadayda waxaa xaggooda ka gelaya 70,000 bikayri xisaab. Dee ummaddu aad bay u badan tahay, waa 70,000 oo aan la xisaab ahayne xisaablii janno ku gelaya ayaa ummadda ka mid ah. Rasuulka Ilaahay markii la weydiiyeyna, xadiidka waa taa aynu soo marray, inuu markuu umuur intaa sheegay iyo dee bal say ummaddu u badan tahay, ummad nebiyadii horena ku mid ruux la socda laba la socdaan iyo dee iyadoo Nebi Muuse oo kale dad badan ay laba socdaan iyo umuurihii la tusay, waa kii intuu guriga galay ay dadku kasii faalloodeen ee qolaba ay wax yidhaaheen. Markii dambe rasuulka Ilaahay u soo baxay, waa intii uu yihi weliba dee inoomana dhamme xadiidka waynu soo marro, ma sii dheerayne. Hum iyagu kuwaas jannada xisaablii ku gelaya aladiina kuweeye laa yastarquuna aan ruqyo dalbahayn, oo waxa weeye iyagii cid bal ku tufta oo markaa aan cid weydiisanayn in lagu tufo ama lagu aqriyo waxyo taas. Walaa yatadayaruuna waxba aan sharaysanahayn oo waxay baasaysanayaan aan jirin, oo ama ha noqoto wixii diyaaro la odhan jiray dee Carabi ay markaa ay yaqaaneen, walow hasii kala yaqaaneen ay aad u ictimaadsan jireenoo haadkaas markaa ay safarka yihiin xaggu u duulaya ay eegayeen oo saanix iyo baarixiyo ay ku kala magacaabayeenoo dee waxa weeyaan midna ay khayr ka dhiganayeen oo xaajadoodii inay dhammaatay ku soconayeen, barhkoodna markay kayfiye u duulaan iyo dhinac ay u duulaanna shar iyo dhib ay dhibsanayeen oo kolkol safarkoodiiyo umuurahaas ay ugaba laamayeen. Bal awqaadda qaarkeed iyagu ay uba qastayeen inay duuliyaan si ay u eegaan bal xagga u duulaya, midig buu u duulaya mise bidix buu u duulaya. Dee intaasun kuma koobne, wax kastoo ruuxu uu sharaysto oo uu isidhaaho dee shariix baa kaa iman. Waatan awqaadaha qaarkood dadka sida dee bisha Safar oo kale dadka qaar ay sharaystaan, 4 bil u dambaysa la sharaysto, laftii kuma yimi oo 4 bisha u dambaysaana waa naxsun mustamirna, dee waxay meesha la qaadan karaba maaha aslan, dacfi hadduu ka gaadhay haddaanu mawduucba noqon. La sharaysto xataa bilaha qaarkood oo inaga naftooda waa bilo imaka rajalaya la idhaa, waqti aan la guursano, waqti aan wax la bixin, waqti aan wax la samayn iyo waxyaalahaas oo dham waa dee tadayurkii weeye. Waxbaa la sharaysanaya isleeya waxaan waxbaa kagaba imanaya, bal waa waxyaalaha dadku ay iyagu sharaystaan ay baasaystaan oo dhan ayaa soo gelaysa, maaha dee shimbir xaggu u duulayay uune. Wa calaa rabbihim kuwaa taasna aan la imanayn oo wa calaa rabbihim yatawakaluuna, rabbigood bay tala saaranayaan, waxa Ilaahay bay waxa weeyaan umuurahooda oo dhanba u cuskanayaan taas. Haddaba kuwa caynkaasa ayaa ah kuwa iyagu jannada xisaablii gelaya. Kolle xadiidka hore inuu soo maray iyo dee sharaxiisiiya wixii kuba tacalluqsanaa, yastarquun iyo riwaayo laa yarquun oo laba socotay iyo baltaa kalaamkeed waa wixii aynu soo wada marray. Macnuhu waxa weeye bal atawakul cala Allah Fadliga uu leeyahay waa xadi iyo tarkiib iyo bal fadliga uu leeyaho dee waxaa kuba filan fahuwa xasbu ruuxa inuu kaafigiisu wax kastaba kaka kaafiyaya rabbigii yahay, waxyaalihii jannada lagu mudanaya xisaabiya in lagu galana inuu kaba mid yahay tawakulkii. Kolley waqaala Rabiic ibnu Khusaym halkaas min kulli maa daaqa cala annaas wasalahu Dabaraani, nusqooyinkan kitaabkan barh bay sidaadii dhacday, laakiin barhkoodna waxaa dhacay wasalahu Dabariyu. Dee Dabarina isaga tafsiirkiisa waa ku soo saaray tan oo bal halkaa Dabaraani ay dhacday ayaa nusqooyinka qaabkood ay addabariyu ay kuba sugnayd, waana tay raajax yeelaan weeye inay halkaa addabari tahay. Waa markuu min kulli maa daaqa cala annaas lafdiga ku xiga uu qabanayaba wey. Baabu maa yukrahu min qiila waqaala, wuxuu baabaysanyay maa yukrahu wixii la karhay ee min qiila waxaasaa la yidhi, haddaan ficil kaba dhignoon ku dayno, iyo waqaala oo sidaas iyo sidaasaa la yidhi, oo waa warkaa la naqlinayo waxaan asal ama raad lahayn ama aan la hubin oo la sheeg sheego, sidaasaa la yidhi, waxaasaa la sheegay iyo waxyaalo, iyo waqaala saasuu waxaan dee aan la hubin iyo saasuu yidhi. Bal waxyaalihii dee jaanibkaas ahayd dee carabka in lagaba dhowro oo ruuxu iskaba ilaaliyo umuurahaasna waxaan toosnayn weeye, rasuulka Ilaahayna nahiye, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna caliy bnu muslimi qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana gayru waaxidi minhum Mugiiratu wa fulanu warajulu haaliثu ayضa can ishacbiyi can Waraadin katib Mugiirati bni Shucbata ana Mucaawiyata. Xadiidku isagoon dee fulaan iyo rajul ibhaamkan iyo aanu laba soconna sanad dambe inoo dambeeya. Dee horena waa tii kitaabu salaad aynooguba soo maray iyo inka dambaysayba ba ayaynu kuba soo maray, saa dee zake oo kale iyo bal waxa weeye xadiidka aan kuba soo marno tani aanay jirine. Bal arrinka jiraa waxa weeyaanun iminka Hushaym ibnu Bashiir ayaa sheekha Bukhaari sheekhiisa ah, cibaaradiisna halkan waxa weeye hayru waaxid, waxaa noo warramay shaksi wax aan ahayn. Cibaaradana marka la isticmaalaya ama lafdigan hayru waaxidin waxaa macnaheedu yuna waa akthar min waaxid, wax qof ka badan ama shaksi wax kaba badan, taas baa loo jeeda. Markaa laba iyo saddex iyo inka badanba way kuba dhacdaa marka hayru waaxidin cibaaradan laba isticmaalo. Marka wuxuu leeyahay waa de tacaduday baa ii warramay ama mid wax ka badan baa xadiidkan aan ka maqlay. Yaa ka mida? Dee ninkii hiqada ah Muqiiratu bni Miqsam Dabbi ayaa kaba mida. Wa fulaanun waa ruux aan bal halkan inooguba magacownayn, hebelle ka mid weeye. Wa rajulun haalithun, nin saddexaad. Waxaa inoo soo socda iyadoo bal xadiidka dambe Hushaym uu ka warinaya Cabdulmalik ibni Cumar, ninkaa hiqada ah ee waxa weeyaan uu kaba warinayana xadiidka dambe inooguba sugantahay. Bal iyada halkan baa dhacay. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala halkan fulaankan wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa Mujaalid ibnu Saciid, ninkii la odhan waa nin dacfi kuba sugan yahay, rijaasha kitaabkana aan ahayn. Wuxuu taa ugu xujo uga dhigtayna Ibnu Khusayma ayaa xadiidka kaba soo saaray Hushaym isagoo yidhi amba'anaa hayru waaxidin minhum Mugiiratu wa Mujaalidun, inay Mujaalid iyo Mugiire ayaa kaba mid ahaa, bal taasba weeye. Ama ruuxan saddexaad ee uu yihi warajulun haalithun, waxaa suurtagala buu leeyahy, waayo xadiidka dariiqiisa ayaa iyadana Hushaym uu kaba wariye Daawud ibnu Abi Hinde, waa nin hiqa oo caabidna ahaa ninkaas inuu yahay. Sababtuna wuxuu soo naqlayaa Ibnu Xibbaan saxiixiisa inuu kuba sugan yahay Hushaym oo Daawud ibnu Abi Hindi iyo keyrkii kaba warinaya, inuu Zakariya ibnu Abi Zaa'ide yahay ama Ismaaciil ibnu Abi Khal. Intuba waa hiqaadii ruwaadaan leenahay, intuba waa hiqaadii ruwaadda. Dee Cabdimalik ibnu Cumayr isaguna waa inoo soo socdaa isagoo kaba wariyey. Ee bal waxa weeye taas kolleyna arrinkanin markuusan ruux dee imika shaksi la magacaabiyo shaksi aan la magacaabin xadiidka laga wada warinayo, xadiidkina sidaasoo kale u wada socdo, horta bal markaa waxay noqonaysaa uun haddii uu labada mid ahaani daciif yahay ay dee waxaa suurtagala qayb kastoo xadiidkii ka mida isaga inay riwaayadiisii tahay oo isagu uu leeyahayba riwaayadiisu ay mudraj ku noqotona tanoo markaa xadiidka taasoo kale lama aqbalo. Laakiin haddii bal waxa weeye tanna waana umuuro ay kuba xambaareene, iyada xadiidkii kana waa wariyey isagoo dhan, kan kalena waa wariyey, riwaayadiisiina dee waa ama macna ha ka dhaxayso ama lafti ha ka dhexeeye, mid kastaba riwaayadiisu way dhan tahay, dhibaato ma laha. Markaa ruuxan kale ee xataa adnaan hiqada ahayna raacaya, walow imika dadkani dee ay magac culimmadu ee ibhaamkan ay kuba fasireen ay leeyihiin ixtimaalaadkaasaabaa jira, Ay yihiin dad wada hiqaadii ah. Bal Mujaalidna waa kan ayaan leenahay kalaamka kuba sugan. Dee waxaana inoo soo socda dariiq kaloona intaasba kuba sugnayn oo nin hiqi uu warinayo, Husheym kaba warinayo, sanadkiina xadiidkiina inoo dhan yahay. Horena waxbaynu uba soo aragnay. Bal taasi waa umuurtan, xadiidkuna waa xadiid aynu soo maray. Allahuma sheekhu raximah llahu tacaala markuu ixtimaalaadkaa waday, fakataba ilayhi lmugiiratu, intaan la gaadhinuu sadarka ka hooseeya ayaa wuxuu soo naqliyey markan uu Zakariye iyo Mujaalid iyo Ismaaciil ibnu Abi Khaalid oo dhammaan Shacbi ka wariyo, dee ragganoo ay barhkood hiqaadii ruwaadda ay yihiin, weliba rufacada ahaa ama sarreeye ay yihiin, ayaa wuxuu yidhaha Dabaraani baa dariiq Alxasan ibni Cali bni Raashid Alwaasidi kaba wariyey. In baan uga jeedaaye sheekhu halkan Xasankan baa wuxuu yihi hiqatun min shuyuukhi Abi Daa'uuda takalama fiihi Cabdaan. Wax inoogu sugan maaha innaga, laakiin xadiidka uutu soo geliyey uun waa nin hiqa ahoo Cabdaan sheekhadiisii kaba midoo ibn markaas may Cabdaan baa sheekhadiisii ka mid maahe, malaa wax ka sheegay, laakiin waxaasi wax isaga qadxi u keenaya maaha. Halkan sidaasuu hiqo ka cabiray, kitaabkiisa Taqriibna wuxuu ka cabiray saduuqun rumiya bishayin min atadliis. Bal dee waana tan oo waana umuuro badan baynu taa soo aragno, kol uu ka dhaxeeyo ama tafaawut ama farqi u dhaxeeyo wuxuu halkan kitaab Fatxulbaari uu kuba sheegay iyo waxa Taqriib kuba sugan oo dee ay kala duwan yihiin, mid saduuq yidhoo hiqa ah iyo mid bal markaa taas kuwo badan baan isku soo baraarujinay. Bal halkana taasaa jirta, ciddii dee Taqriib u laabmaysaana hadalka halkan iyo ha ku markaa markay tarjamada halkaa uu leeyahay kolley cibaaradan iyadna ha ku dul qorato si loo ogaado meeshu inaanu xukumkaa Taqriib ku sugan xukumkii kama dambaynta ahayd ee markaas inaanu ahayn. Wuxuu yihi markaa imaamku waxa weeyaan Muqirin waa can Shacbi can Waraadin katib Almuqiirati, oo Muqiira ninkii wuxuu qori jiray. Muqiirana waa saxaabigii jaliilkaan garana reer Thaqiif, kolley afartanadii ama 41-kii meelahaasa uu u magacaabay Mucaawiya caam aljamaaca dabadeedba, wuxuu u magacaabay Kuufa inuu isagu amiir ama waali kaba noqdo ilaa uu ka dhimanayo 50-kii ama 51-kii, oo kitaabulcilmiyana ayn kuba soo maray markii uu dhintay isagoo dee halkaa weli wilaayadii haystay inuu dhintay iyo hadalkii Jariir ibnu Cabdilaahi yidhi iyo taas aynu kuba soo maray, ilaa intaas ayuu hayay. Haddaba Mucaawiyana Shaam buu joogaa, isaguna Ciraaq buu joogaaye, isagu u soo qoray oo wuxuu yidhi ana Mucaawiyata kataba ila lmugiirati, Mucaawiya ayaa u soo qoray Muqiira, an iktub ilaya, waxaad ii soo qortaa, bixadiidin, xadiidka samicta waad maqashay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi aad kaba maqashay. Qaala wuxuu yihi fakataba ilayhi lmugiiratu, Muqiira u soo qoray oo wuxuu yidhi inii samictuhu, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yaquulu, xaaluu ku qowlayo, cinda insiraafihi min asalaati, markuu salaaddii ka baxay, waa salaaddii faradkayda uu tukaday markuu dhammaystay, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Abwaabtii salaadana waxaynugu soo marray waa adkaartii bacda salaat layla imanayee, rasuulka Ilaahay saasuu yidhi oo taasaan kaba maqlay. Qaala waxaanu yidhi Muqiira, wa kaana wuxuu rasuulka Ilaahay yanhaa mid dadka ka nahiya can qiila wa qaala. Bal markaan dee labadaba fadxino, waa ficilkii oo laga xikaayoonayo oo qiila kada waxa iyo waxaasaa la yidhi, waxaanad hubinood ku waranto, ama qaala fulaanun iyadna waxaan dee laba hubinoo saasuu yidhi iyo saasuu yidhi aad tidhaahid. Bal waa taa barhkood ku dabdiyo way jiraan in labadaba la tanwiiniyo, labaduba laba ismi marka ay noqdaan ama asalkooduba uu masdare yahayoo ay soo naqliyeen in laba yidhaaho oo la odhanayo dee qultu qowlan wa qiilan wa qaalan, oo intuba masaradii qowl iyo qiil iyo qaalba masaadir ay noqoto. Bal matalan taasna, laakiin bal dabdigoodii badnaa ay kuba dabdinayeen kanba weeye oo taas bay tahay. Kolley xikmadan la isugu diidayo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi laynoogu diidaya, waa dadka aqaawishoodii iyo waxyaalahaas in laga warramayo waxaan laba ogeyn. Waxa ay tahay uun dee waxyaalaha badan in badanoo beena ayaa dhacaysa oon la hubinba. Ruuxii markaa isagii ka aamin ma aha inuu been kuba dhaco, khada kaba dhaco ama uu been naqliyo. Waxaana xadiid kaleba ku yimi kafaa bilmari kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Waxaa been ahaan ruux hadda aanu si kale been u sheegin, laakiin khasladaa leeyahay wixii uu maqlaba inuu sii sheego, intaasaaba inuu beenaale yahay ugu filan. Marka taasaa imanayso san baa laynoogu diiday taa. Wa katrati su'aali, su'aasha badan, su'aasha badan ee bal xaggii mal dadkii wax la weydiiso adiyo goor baryo badan Taasi way soo gelaysaa, waana abwaabtaa marka Zakiya waatu uguba keenay su-aashii badnayd ee bal waxa weeyaan ruuxa ama sheekhii laba weydiinayay iyadoon xaajo loo lahayn, iyadoo la isleeyay bal ama qaladkiisa la doonayo, ama masaa-isha adag, naha can uqlulaati almasaa'il, masaa-isha adagee lagu qaldamo iyo taa la weydiinayo cilmidoon lama aha. Iyadana waxyaalahaas oo kalena waa bal maalan taa su-aasha umuuro badan oon waaqic ahayn oo dhici karta inaanay dhicin ee laleeya saas hadday dhacdiyo waxaas ka warran iyo waxaa ka warran, inta badanna wax waaqaca maaha. Waa siday salafku u diidi jireen waxyaalaha aan la dhicin bal su-aasheedaba wixii haddaanu dhicin ay odhan jireen nagadaa bal horta haba dhace, bal umuurahaasna way soo gelayaane su-aasha badan. Wa idaacat ilmaal, xoolihii oo la halleeyo la dayaco weeye. Israafkii wax macsiya horta wixii lagu bixiyo o dhammi waa idaacat almaal, israafkiiyana waa taas oo kale, maalkii oo la xafidi waaye dee Ilaahay qiwaam inoogaba dhigay. Wa mancin wahaati, mancin wax adiga kugu waajibo xaq lagugu leeyeed bixin weydo, wahaati waxaanad lahayn oonad mudanaynoo dalabto, waxaasna rasuulka Ilaahay uu naahiyey. Wa cuquuqi lummahaati, hooyooyinkoo lagu caaq noqdo, aabbihina waa la mid uun, laakiin hooyadii bal waxaa la arkaa aabba in uu ruuxu aan hore loogu degdegin oon aan sidee hooyada caaqnimada lagu caaq noqdaa ka badan tii aabbaa. Wa wa'di lbanaati, iyo hablihii oo iyagoo noolnool la aasa, waa caado carbeed, carabi aanan wada odhanaya dee barhkood ay laba iman jireen, bal muddadu waxaad moodaa inaanay muddo dheer ahayn oo boqolaal sanood gaadhay. Waayo ninkii la yidhi carab waa u bilaabay, Qays ibnu Caasim Atamiimi, waa nin dee markii dambe islaamay oo islaamnimadana soo gaadhay, saxaabiba ah, taasba weeye. Ee haddaba waa iyagoo ama ceeb ha laga baqanayo ama se barhkood say yeeli jireen maxaad siin iyo faqri ha lagaba baqanayo carruurtii in la dilo ama iyagoo noolba hablii la aaso, waxaasoo dham rasuulka Ilaahi uu naahiyey. Can Hushaymin akhbarana Cabdulmalik bni Cumayrin qaala samictu Waraadan yuxadisu hada alxadiida can Ilmuqiirata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Marka can Hushaymintu waa sanad maaha mucallaq imika halkani sanadkii hore un weeyo, Cali bnu Muslim baa halkii yaalla, waa xadiid mawsuula. Bal matalan dariiqii hore ciduu ka warinaya Hushaym waan aragnay, Ibnu Bashiir kuna waa dee Cabdimalik ibni Cumayr, wa can Hushaymin waa mawsuul. Baabu xifdi lisaani, carabka ilaalintiisa la ilaaliyo, laga ilaaliyo wax alla wixii aan dee sharciga ku habboonayn laga dhowro, taas buu dee waa adkayntii laysku adkaynayey laysfarayay, taas buu baabkeedii yahay. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kolley waa ruwaadda Bukhaari barhkood lafdigeedii weeye, laakiin barhkoodna ruwaadda sida shaarixuba raximahu llahu tacaala uu halkan kuba soo naqlinayo waa Abudar riwaayadiisa. Maxaa tahay? Baabu xifdi lisaani wa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa baabu qowli nabiy waman kaan yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Waa xadiidta inoona soo socdo, horena aan u soo aragnay. Iyo wa qowlihi tacaala, waxaa kaloo u baabaysan Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: maa yalfidu min qowlin, waa insaankii kuma hadlaya hadal iyo qowl ilaa uu insaanku wax ku hadlo, waa hadalba ama uu ku hadlo, ladayhi qowlkaa agtiisa waxa ku sugan oo u diyaara oo qoraya raqiibun ku xaafid ah, ilaalinayo xafidayo oo catiidun xaadir ah. Raqiibna waa kii xaafidka ahaa, catiidna markaa labada malagee dee loo diray acmaasha qorayaana mid kastaaba sifadan waa leeyahay, waana xaafid waana catiid oo xaadir ahe. Haddaba hadal kastoo lagu hadlo ma dhaafayaan, wax dhaafayaa maba jirto. Ee waxa weeyaan waa malag ayaa diyaar u ah oo qoraya wixii, waxaana sidiisii uba qoraya. Kala qorayana dee waxaan filayaa iyada halkan kitaabu tafsiir bay noogu horreysee. Salafkii qaarkood waa sida Xasanulbasri iyo wax kastoo ruuxa ka soo hadlay oo uu ka soo baxay way qorayaan, walow dee wixii haddaa waxay markaa jaza ku tacalluqo khayr iyo sharki iyo waxaan jaza ku tacalluqinba wax dhaafayaa ma jiraane. Waaba taa maa yalfidu min qowlin, qowlinna waa nakira siyaaqu nafyi dhacday, marka wixii kastee qowl laguba magacaabayay way soo gelayaanoo dee marka dambe ha la daadiyo oo wixii kale ha lagaba saaro, wixii khayr iyo shar ama jasa ku tacalluqaya arrinta lagu xisaabinaya haba noqotee. Wax kale ay barhkood soo naqliyaan xataa alaniina fi lmarad kamaa nuqil, waxa weeyaan oo tahaas naftiisii dee a'immada qaarkood ama salafka qaarkoodna waxaa la qorayaa oo wixii ay ku tacalluqsanaa jaze waa khayr iyo sharki ayay qorayaan, bal taasoo kale khayr iyo sharki bay qorayaane. Waxa weye markaa dee ruuxii maxaa la leeyahay?
Ruuxaad ku hadlayso, ku dhawaaqayso, kaa soo baxaya, raqiib iyo catiid waa xaafid xaadira ayaa agtiisa ku sugan oo qoraya oo dabdinaya. Dee maalinna way iman doontaa adiga kitaabkaaga inta laguu dhiibo adigu aad aqrido oo taasoo kale. Wixii haddaba aad ku badbaadaysayna ku hadal, wixii dhibi kaaga imanaysayna iska ilaali. Waxani wax maaha hawada uun raacayo halkaa ku baaba'aye, waa wax kuu yaalla. Taas bay tahay, waana dee ay tahay in carabkii la ilaaliyo oo ruuxu uu digtoonaado aayadda sayda. Bal markaas xadaanii Moxamed ibnu Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaanaa Cumar bnu Caliyin, waa laba ninoo isu adeera. Cumar ibnu Cali almuqadami isagaba samica Abaa Xaazimin, wuxuu maqlay Abaa Xaazim. Kollay tadliiska dadkii lagu yaqaano ahaa, laakiin waa kan samaaci baa inooguba sugan. Abaa Xaazim buu maqlay, waa taabicigii wey dee markaa waa taabiciintii yareerayda, laakiin caabidkaa zaahidka ahaa Salamatu bnu Dinaare, can Sahl bni Sacdin can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, inuu rasuulka Ilaahay yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Man yadman lii, ruuxa aniga ii damaan qaada ee waxa weeyaan kafaalo qaata, waa ilaalinta uu ilaalinaya maa bayna laxyayhi, labadiisa daan, waa intaa carabka dee hareerihiisa, labadan hareeraha kaa xiga weeye, labadaa lexyo, labadaa lafood ee garhkuba uu kaba soo baxo waxa u dhaxeeya oo carabkii iyo taas inuu waxa weeyaan oo inuu ilaaliyo oo waxaan shar ahayn aanu kuba hadlin weeye, ka ilaali. Iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhaxeeya, labada lugoodna dee farjigiibaa uba dhaxeeya, oo bal matalan markaa taas isaguna sharkii iyo xumintii iyo macsiyadii kaba ilaaliya, labadaa ka igu damaan qaada adman lahu ljanna, anaguna waxaan u damaan qaadayaa ruuxaasi inuu janno gelayo. Ruuxa carabkiisii ilaaliyey, afkiisii ilaaliyey, khayr mooye wax kale kuma hadlayo. Haddii aanu waxan khayrayna waa ka aamusaya. Dee waxaa kaloo soo raacaysa wixii la cunayo, waxa la cabayo, iyadna xaaraami ma gelayso, ina carabkiina madkhal buu taa ku leeyihiy afkiiba, oo wax xaaraamana aan markaa afkiisii gelin. In xaggii kalena wixii dee macsiyo iyo zine iyo wixii bal ka dhowra, yada waxaa rasuulka Ilaahay uu damaan qaadaya dee kole hadduu muwaxidna iyo dee waa janno inuu gelayo, adman lahu ljanna. Waana haddii dee xifdu lisaankii maqsuudka weyne waa halkaa carabkiisii ruuxu inuu ilaaliyo, u fiirsado waxa uu ku hadlayo, bal eega kelimadan isaga ka soo baxaysa, hadday khayr leedana ha ku hadlo, haddii kalena ha ka aamuso. Xadiidkuna saasa inooguba iman. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can ibni Shihaabi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rijaashu waa dee dad aan wada garanayne. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, ruuxa isagu ah mid rumaynaya rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaame. Dee kollay iimaankii oo dhan baa laga wada doonayaa inuu wada rumeeyo. Dee rumaynta aakhiro la rumeeyana waxaa ka dhalanaysa waa dee nihaayadii inuu janno iyo naari inay jirto, xisaabi ay jirto, abaalmarin ay jirto, waxaasuu yaqiinsaday ama rumaynayaayo. Dee waxay noqonaysaa wixii uu ku badbaadaya inaynu la yimaado, wixii kalena kaba dheeraado. Waa san had iyo goor dee ay u wada socdaanna walyowmi alaakhirna, iyadoo umuurihii kale iimaanka aan laba sheegin tan ee umuurihii kale iimaankuna waa halkanay kuba jiraan. Falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, wax wanaagsan ha kuba hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Macnaha waxaanu ku leeyahay fard hadduu khayr yahay ha ku hadlo, haddii kale xataa kan mubaaxa waxaan bannaani wuxuu u jiidayaa marka dambe dee uu kaba aamusi waayo macsiyuu u jiidayaaye, haddii kale ha iskaba aamuso ruuxa maalintaas, waayo wixii waa waxaa u qoran la horkeeni doono, hadhow waxa uu ka xumaan doono ha iska ilaaliye imakaba. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, maxalushaahidkuna waa intaa hore hadda. Ruuxa Ilaah iyo maalintaa qiyaamo rumaysana falaa yu'di jaarahu, jaarkiisi aanu dhibin. Iyada kitaabuladab baynu kuba soo marray jaarkii iyo wixii xuquuqdiisii. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim mudayf, xadiidkan siisaa nuba soo maray. Ruuxa Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysana dadka soo martiyey ha maamuuso, ha karaameeyo, oo dee ha martigeliyo weeye, ha martigeliyo. Xadiid kalena wuu inoo soo socdaaba. Kolleyna qolooyinkiina sharaxaysa Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala marar horena saasuu yeelaybe, wuxuu soo ururiyey halkan axaadiistii ku timi bal aamusku fadliga uu leeyahay. Aamusku waayo asalaamatu laa yacdiluhaa shay weeye, badbaadada Waxa weya wax laga badbaado wuxuu dhigmaa maba jirto, oo aamuskii xataa wixii mubaaxa lagaba aamuso, iska daa sharkii dee dembigu kaba imanaye, badbaadadii baa ku sugan. Bal samtigu fadliga uu leeyay axaadiid ayuu si fiican u soo khulaaseeyey, waa eegan doontaan. Allahuma meel baa waxaa jirtay horena xaafid way ugaba dhacday halkani, isagoo waxa weeyaan xadiid Tirmidi oo uu yihi ruwaadiisna waa hiqaat, lafdigiisuna uu ahaa man samata naja, ninka aamusa waa badbaadayaa. Laakiin waxaa dhacay mar horena, waxaan filaya adabna way ahayde, waxaa dhacay can ibni Cumara rafacahu, ibni Cumar ayuu u tiiriyay. Xadiidkan waa xadiid Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas weeye. Halkaa horena way dhacday, halkana way dhacday. Can ibni Cumara rafacahu waa man samata naja, kolley waa xadiid Cabdullaahi ibni Camrin. Axaadiid kaloo fiicanna uu badanna waa kaa soo ururiyo, intuba ay keenayso dee waa aamuska iyo fadliga iyo uu leeyahay iyo baltaa in layskuba boorinayo, ka taga lagaba tagana laysaga digayo. Axaadiidtaa eegtan. Xadaثna Abulwaliid qaala xadaثna Laythun qaala xadaثna Saciidun ilmaqburiyu can Abi Shurayxin Alkhusaaciy, isna waa xadiid kaleynu soo maray, adab baan kuba soo maray. Qaala wuxuu yidhi samica wuu maqlay, way maqleenoo udunaaya labadayda dhegood, wa wacaahu waanu xifdiyey qalbii qalbigaygu ayay maqleen annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkii ilaahoo leh addiyaafatu alaaatu ayaam. De waa taa ruuxa ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysanay ciddii soo martiday ha sooriyeyso, ha martigelisee. Diyaafadu laakiin maxay noqon? Ma weligeedba? Me waa 3 cisho. Ruuxii kuu yimi ee reerkii joogay dee maalin iyo laba iyo saddex ayaa xaqiisi ay tahay xaqii diyaafadu. Wixii intaa ka dambeeya dee hadday dadku dhibsanayaanna isagii uma bannaanay inuu dadkii la sii joogo oo si aanu iyagii dembi ugu ridin. Waa saynu dee xadiid kuba soo marnay in wixii ka dambeeyana hadduu sii joogo xaqii lagu lahaa maahae sadaqay wixii ka dambeeye noqonaysa. Weliba haddaan dhibsi ka imanahayn la dhibsaday tahay, dee isagii aanay u bannaanayn markaa inuu sii joogo. Haddaba martidu waa 3 xisho. Jaa-isatuhu oo waxa weeyaan walmadluubu jaa-isatu, bal aan iskaba qadarna, waayo jaa-isatahuna xadiidka dabdigaasi waa yimi, horeynu xadiidka uba soo maray oo ah markaas dee ruuxii diyaafadaasuu leeyahay acduuhu jaa-isatahu, inta abaalmarintiisaana siiyo. Bal maxaa kaloo dee si gaara laysaga sii dalbaya, laysa sii faraya? Waa ruuxan wixii jaa-isadiisa u noqonaya. Xadiidka horeynu adab ugu soo maray. Bal jaa-isadana waxa ay tahay, walow 3 cisho ay xaqii diyaafada ay tahay, maalin iyo habeenka hore dee wax siyaaday sii leeyihin oo ruuxii kuu yimi markaa maalinta iyo habeenkaa hore ruuxuu inuu iskuba kalifo, isagii maaha intii reerkiisu ay cunayeen iyo masaariftiisu, bal iyagii wax dee uu ku martigelinayo uu siyaadiye weeye. Wixii intaa ka dambeeyana labada cishee dambena wixii kolba dee reerkiisa uu siinaye unbuu iyagii kala mid noqon. Taa inta kasii dambaysana sadaqay noqonaysaayo dee ruuxana diyaafadiisu way dhammaatay. Haddaba jaa-isadiisu waa weliba waa isagii waa yowmun wa leyla, waxa ay tahay an yatakalafa lahu oo dee wax ziyaada uu siiyu bal martigeliyo. Inta ka dambaysana dee waa wixii reerkiisaba cuntadii reerkiisunbuu ka qayb gelinaya ayay diyaafad noqonaysaa. Waanay jirtaa saynu soo mar barkood jaa-isada kaba dhigay, khaasatan markii baadiyiye dhulkaa laba joogay, marka ruuxii lasoo martiya 3 cisho la joogo inuu bal ilaa inta uu meel kaloo la degan yahay ama uu gaadhayo wixii dee jidkiisa sahaydiina uu sii siiya. Barhku fasirina way jireen, laakiin macnuhu waa kaa hore. Qiila wuxuu uhi wamaa jaa-izatu, maxay tahay? Qaala yowmun waleylatun, waa habeen iyo maalin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut. Xadaanii Ibraahim ibnu Xamzata qaala xadaanii ibnu Abi Xaazimin can Yasiida, Yaziid waxa weye Yaziid ibnu Cabdillah, ninkii Yaziid ibn Alhaadi la odhanayay wey ninkani. Marka waa taabici, labada ka dambeeyana marka waa taabiciin. Oo can Maxamed ibni Ibraahima waa Taymi, iyo can Ciisa bni Dalxata ibni Cubaydillahi Taymi, waa isla reer Maxamed ibn Ibraahimna, waa ninka xadiidka inama alacmaalu biniyaat warinayay. Bal taa wey. Ibn Abi Xaasimna waa Cabdulcasiis koley, waa aabihiina waa tan aan soo hayna Abaa Xaazim. Xaafid ibnu Xajarna halkan maanta Abaa Xaasimkan ka wariye Sahl iyo Abu Xaasimkan kaba wariye Abu Hurayra ayuu kala farqinayaa. Laba ninoo reer Madiine oo reer taabiciina weeye, waayo waxaa yar horeysiyey hadal Tirmidi ka soo noqonay inuu taa kuba baraarujiyey. Taasi iyada waa midoo arrin aa eegan doontaan. Laakiin nuskhada bal eegta, markuu Ibnu Abi Xaazim qortay, Ibnu Abi Xaazim qabtay halkaas waa dee Ibnu Abi Xaazim waa helaysaa markaaba dee waa bayna qowseyn bay kuba jirtaa. Waxaa ii taalla aniga nuskhadayda can Cabdilcasiis ibni Dinaarin.
Ya maya, huwa dee saxe, laakiin waxaa uga jeedaa Cabdulcasiis, huwa Cabdulcasiis ibnu Dinaar. Maxaa dhaqaysa? Waa idin taalla miya ku taalla adiga? Sax weeye, alxamdulilah. Halkan waxaa dhacsan dee isagu Dinaar waa awowgiye, Salama halkan dhacsan waa Cabdulcasiis ibnu Salamat ibnu Dinaar. Waayo Salamahani waa Abuxaazim weeye, ninkan marka dhaweydaan soo hayn. Marka cidda ila mida nuskhada dusha kaga qorteen Salama, waayo Cabdulcasiis iyo Dinaar dhexdooda Salama ka dhacsan, taas eegta. Kan laakiin nuskhooyinka qaarkood ay saxan yihiinba waa intan. Wuxuu yihi markaa can Abi Hurayrata anahu samica rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: ina alcabda, addoonku, layatakallamu, waa hadlaya, waa rag iyo dumarba, addoonku waa ku hadlaa bilkelimati, kelimo. Kelimada halkana waxaa looga jeeda waa hadal wax laga fahmoon, ama khayr ha noqdo ama shar iyo waxyaalo. Dee imikana waa tii sharka ahayd oo keensada imika dee kelimadii qasiido dhan bay kelimo ka cabiraanba, kolkolna waa tan dee kelimatu tawxiid oo waa kelimaadba, sida Ibnu Maalik wa kelimatu biha kalaamun qad yu'amo, iyadoo kelimo la idlaaqaa looga jeeda hadal dhan, kalaam dhan, maaha lafti keliya uune, waa hadal buu ku hadlayaa. Maa yatabayanu, aanu hubsanayno, fiiha ay maa fiihaa dheh, waxa dhexdeeda ku sugan, bal hadalkan waxa ka dhalanaya iyo wuxuu iyo iskama hubsanaya, hadal baa ku soo dhacay, waa iska yidhi uun, isagoon ina ka fikirin waxani muxuu yahay, maxaa ka imanaya, ma sharbaa mise ma aha, isagoon taa kaba fikirin, kelimo aan laba weynayn oon la cuslayn buu iska odhanaya, isagoon hubsan wixii iyada ku sugnaa. Taasaa yazilu biha ugu dhacaya, macnaa yasqud, wuxuu ugu dhacayaa fi naari, naarta, abcada mima bayna almashriqi. Kollay nuskhooyinka Bukhaari ama ruwaadda Bukhaari halkan sidaasaa dhacday, xadiidka Muslimna waa la wariye. Maxaa kuba sugnayd Muslim? Abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Waana dee bayna waxay gashaa lafdiga bayn shay mutacadida, bayna waxay gashaa wax mutacadida ayay dhex gashaaye, laakiin lafdi keliyoon mutacadid ahayn ma gasho. Markaasaa Muslimba kuba sugan waa abcada, in ka fog, mima bayna almashriqi waalmaqrib, halkay cadceedu ka dhacdo iyo halkay ka soo baxday inta u dhaxaysa waa masaafo aad iyo aad u weyn. Intaa in ka dheerinay naartiina waa darakaad hoose eh ayuu ku siibanayaa oo ku dhacayaa. Macnaa waa kelimo aanu u hubsan u meeldayin ayuu oo iskaba yidhi ayuu ugu dhacayaa masaafadaa dheer iyo dee meeshaa aad u fog ayuu naarta ah, taas buu ugu dhacayaa. Bal xadiid kalena oo la midi waa kane. Xadaana Cabdullaahi bnu Numayrin anahu samica, halkana shaarixna uu inagu baraarujinayaa meelahaastan oo kale markuu sanadka gale anahu ay kitaabada inta badan aanay qorin baa jirta, laakiin la aqriyo. Anahu ina Muniir samica Abanadri xadaana Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi yacni bna Dinaarin can abihi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ina alcabda, addoonku layatakallamu, waa hadlayaa, bilkelimati, kelimo ayuu ku hadlayaa. Shakhsigu hadal buu iska yidhaahaa min sakhadillaahi, laakiin waxa Ilaahay ka cadhoonayaa macsiyo iyo dembi ah oo laa yulqii laha, aanu u tuurahaynba baalan xagga caqli iyo fahmo, waa iska yidhuun, ma fiirsan oo wuu iska yidhi oo iskagaba hadlay. Yahwi biha, wuu ku dhaadhacayaayoo kelimadaas sababteed ayuu fii jahannama, jahannama uguba dhaadhacayaa. Min ridwaanillahi ta hore la yatakalamu bilkelimati min ridwaanillahi, Ilaahay wuxuu ka raaliya kelimo fiican oo Rabbi ka raaliyuu ku hadlayaa, isagina kamuu fikirin intan ay gaadhayso way gaadhi isma lahaynoo laa yulqii laha baalan, aanu faham iyo baalba xaggeeda u ridin oonu ka fikirin oonu hubsan, samaa yatabayanu fiiha dii oo kale. Yarfacu llahu, markaa Ilaahay wuxuu u koryeelayaa kelimada si dhibyara uga soo baxday aanu islayn halkaasay gaadhaysaa ayaa Ilaahay u koryeelayaa darajaatin. Wain alcabda, addoonku, layatakalamu, wuxuu ku hadlayaa bilkelimati, kelimo, min sakhadillaahi, Ilaahay cadhadiisa ah oo laa yulqii lahaa baalan, iyadana aanu ka fikirin, aanu iska hubsan, waa iska yidhi uun. Taas baa deeta sababteed yahwi biha, ugu dhaadhacayaa oo ugu dhacayaaba fii jahannama, dee iyadna masaafadaa dheere mima bayna almashriq waalmaqrib ah. Bal xadiidka kolley tayada inooguma sugan waa digniin weynoo laynooga digayo hadalkan dhibyaraanta ruuxa ugaba soo baxaya ee dhici karta aanu islahayn waxaasaa ka dhalanaya markay shar noqoto in laguba hadlo. Aimada qaarkood baa waxay kuba fasireen kelimada tan keenaysa waa kelimo suldaan ama nin madaxoo jaa'ira agtiisa uu kaba yidhi, ruux muslimuu wax kaga sheegaya ama taasoo kale, dee tii baa sabab u noqonaysa ruuxii in la dhibo La cadaabo ama laba halaago, isaga ismaba lahayn halkaasay gaadhiba. Deeta taasaa deeta waxay noqonaysaa waxaa ka dhashay in ismigeedii oo dee intaa gaadhsiisan looba qoro. Kelimadan darajaadka sare loogu kor yeelayaana waaba kelimo ruux muslima ayuu madlimo ama la dulmayuu ugu nusraynayaa, kurba ruuxaysatuu kaga faydayaa ruuxa madluumkaa. Bal markaa taas oo markaa bal waxaa kaloo iyadna laguma fasiray ruuxu cid ama wax laga doonayo ama ruux jahlayo madaxleba ayuu agtiisa wax kaga hadlay, isagoo ku raali gelinaya, waxna rabbi baa ka cadhoonaya. Eeg, kelimadan uu ku hadlay ruuxan ayuu ku raaligelinaya uu isagu damac kaga jiro, wixiina waa wax Ilaahay kaba cadhoonayo, arrinkan baa kaba dhalanaya oo wax badan. Ama ha noqoto markaa kii suldaanka agtiya ama cid kaleba, waa cid uu isagu isleeyahay wax kaga hel buu agtiisa wax ka odhanaya, waxana waa wax rabbi kaba cadhoonayo, isagii buu doonaya inuu ugu dhowaado. Taas baa deeta ciqaabtan intaa leeg ayuu helayaaba. Kelimadan iyada markaa Ilaahay laguma raali gelinayo, iyada xataa ruuxu kaba cadhoodo ama cid loogu nusraynayana, waata dee arrintan weyn ay kaba imanayso. Markaa bal xadiidku wuxuu yahay sida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala yidhaaho, waxaa xadiidka inoogu sugan iyadoo laynoogu borinaya carabkeenna inaan ilaalino. Marka maxaa u mudan oo la gudboon ruuxii doonayay inuu wax ku hadlo intaanu ku hadlin kelimadii markaas inta uu qalbigiisa kuma jirteen afkiisa ka soo bixin buu milkeeyaa, wuu markaa ka badbaadi karaaye inuu u fiirsado waxaanuu ku hadlaya intaanu ku hadlin. Hadduu arka maslaxa inay ku sugantahay ha ku hadlo, haddii kalena ha ka joogsado oo hadalkiisa ha u meel dayo, ha u fiirsado. Hadduu arka inuu wanaag ay tahay maslaxa ay ku sugantahayna ha ku hadlo, haddii kalena iyada ha ka joogsado. Taas baa iyada axaadiidan iyada halkan iyada inooguba sugan baabka uu imaamku raximah llahu tacaala kuba soo arooriyey, baabulbukaai min khashyati illaahi caza wajal. Waa xadiid aynu soo marray, wax saasna kamuu dhigan. Ilaahay daraaddii oohintii loo ooyey waa cabsi iyadoo Ilaahay laga cabsanaya, bal fadliga ay leedahay iyaduna in dee wuxuu ruuxu ku mudanayaaba maalintaas in dee loo hadheeyo aan harhkaa Ilaahay un mooye, harhkaa carshigiiyo un mooye aanay wax kale jirinbe. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya waa Qadaan can Cubaydillahi kana waa Alcumari qaala xadathanii Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: sabcatun, toddoba qolo, yudiluhum ullahu, Ilaahay baa u hadhaynaya, fii dillihi, harhkiisaa Rabbi ugu hadhaynaya. Markaa cadceedda dadka lagu soo dhoweeyo ee ruuxa dhididkii ka daayay uu isaga barhkood xakamaynayo afkiisa gaadhiyo dhegihiisa, waa dhidkii isagun ka dhacay maaha meel kale, ayaa iyagu aanay ogeyn oo hadhbay hadhsanayaanba, dhibaato iyo wax ay waxaasoo dhan bay kaba badbaadayaan. Haddaba toddobada ayaa ka mid ahaa xadiidka hore inuu soo marray isagoo dhane. Midi waa rajulu nin dakara Allaha, Ilaahay buu xusay. Xadiid lafrinu soo marrayna khaaliyan waa isagoo cidlo joogo keligii ah ayuu Ilaahay cadamadiisiiyo weynihiisiiyo jalaalkiisii iyo aayaadkiisii ayuu xusuustay oo uu kuba fakiray, bal isaga naftiisii taqsiirkiisii iyo waxyaalahaasu u fiirsaday iyo waxyaalaha gaboodfalkiisii. Markaasaa maxaa dhacay? Fafaadat caynaahu, waa ooye, Ilaahay daraaddii buu u ooyey, cabsi Ilaahay buu uba ooyey. Kaasoo kale maalintaas ay harhkaas lagu badbaadaya ayuu hadhsanayaa. Kolley xadiid kalena waxaaba kuba yimi dee ish Ilaahay daraaddii iyo cabsidii u oyday Rabbi naar inuu kaba xarimayo. Taasna xadiid kale ayuu kuba yimi oo dee fadligaa leh Axmed iyo Nasaa'i ay wariyeen. Bal markaa Ilaahay daraaddii oo loo ooyo, iyadoo dee ruuxu aanay riye iyo hal lagu arkaahay inuu keligiiba yahay, uu Ilaahay cadamadii iyo jalaalkii iyo aayaadkii xusuustay, isaga gaboodfalkiisii iyo dunuubtiisii u xusuustay, taa daraaddeed uu laba ooyaa, dee ajrigaa badan bay leedahay iyo maalinta qiyaama inuu ka nabadgelayo cadceedda iyo dhibkeedii oo harhkaa uu isagu dadka hadhsanaya uu kaba mid noqdo. Bal taaba weeye. Kolley xadiidkana uu yar qabqabtay meel buu leeyahay halkan waxaa dhacay waqaca huna fii dilih, iyo dee halkaa horena kolley laftiguu dhacay, laakiin sadarka ugu dambeeya uunbaa waxaa dhacay can Anasi naxwu can Abi Yacla. Halkaa cantu waa cinda weeye, ciday u taallo waa sadarka ugu dambeeya uun, waayo xadiidka Abu Yacla wariyo cana waa kuwa kaleba dee waa cibaaraad aynu kuba soo marray, waa can Anasi naxwahu can Abi Yacla, maha Abi Yacla in laga sii warinaya, waa cinda Abi Yacla. Xadiidkan Anase kan hore uu imika Tirmidiya u tiiriye la midka ahaa kitaabka Abu Yacla ama imaamka Abu Yacla agtiisu kuba suganya, marka cantaa bedelkeeda cindaha. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.